La mudaharaadayana tigidhka soo goostee soo dhoofay. Halkaasay sheekadu maraysaa. Marka inaku cidna ma caayno, majaraha ayaan laynaga duwin, dadkana waqti badan yaynaan siinin. Mushkiladaynu u baahannahay waxa weeye ninkii aynu dooranay xaguu ku dambeeyey. Maanta madaxweynuhu siduu hadlay waxaad moodaa waxa dhacay inaanu ogeyn, taleefon loogu sheegay. Anaa taa ku dhaaranaya, waayo xalay buu hadli lahaa 8:30 habeenimo marka warku soo galo TV-ga qaranka la sheegayo ayuu ka hadli lahaa intuu soo fadhiisto. Xaguu ku maqnaa 48 saacadood baa?
Muuse,
Masoom buu ku maqnaa, makuwiis buu ku maqnaa? Noo sheega adeer. Muuse Juudaan baynu u bixinay, Muuse Daacuun baynu u bixinay, Muuse Cawar baynu u bixinay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Jiifaayo weeye, Cabdiraxmaan Hurdaayo weeye, waxaan leenahay Cabdiraxmaan Indha Isku Haysta weeye. Waxaasoo dhan duubta kaytada Garxajsow. Anaa idila aniga ahaa ninkii Liibaan ka caytami jiray maalin baalkaa Muuse ka caayi jiray. Nin iyo naag halkaasoo fuulo oo yidhaahda madaxweyne ayaa lagu tala tagin. Waxaa meel baynu iska dhignay salaadiinteenna dadka caayay inaynu waxaas kula nimaadno maaha. Xaguu ku maqnaa 48 saacadood markay diigkiyo rasaas ku dhacday? 32 qof baa xabad lala dhacay, 11 askari baa dhaawacmay, 18 qof baa dhaawaca, afar baa labaa dhintay, afarna waa serious, halbowlayaasha nodo barnes bay halis ugu jiraan. Xaguu ku maqnaa? Muxuu uga hadli waayey? Ma noo sheegi kartaa halku ku maqnaa? Waxaan ugu tidhahdaa Jabuuti buu ku maqnaa, waxaan ugu tidhahdaa Imaaraadku joogay, waxaan ugu tidhahdaa waa la waayey. Waa cudurdaar, laakiin inaynu iskugu sheekayno khiyaali iyo madaxweyne ayaan lagu tala tegin. Madaxweynaha waa lagu tala tegayaa. Wuxuu samaynaya uu lahaa shalay kuwa mid baan ahay ku lahaa xabaddan soo isku dhigi mayno, haa, sow diyaar uma tiidin, haa, sow siidhiga markaan afuufo diyaar ma tiidin, haa. Aaway, aaway wixii oo dhan? Culbiya lagu daashay bay noqotay. Anaa anta Haamaan buu ku yidhi Fircoon. Fircoon Haamaan baa islaanuutii noo soo tiri Fircoon baa rabaa. Markaasuu ku yidhi wuu hurdaa. Maalintii dambe soo noqotay uu yimid buu ku yidhi islaam baa timid oo waxaan ku yidhi wuu hurdaa. Suu yidhi maxaad u odhan weyday wuu hurdaa, aad u teeda odhan weyday dad buu samaynay. Suu yidhi ana anta Haamaan maaligii baad waxaa ila timid aynu beenta dadka wada sheegaynay. Adeer yaynaa waxaas kula imanin. Waa inakii WhatsAppadiiyo waxaynu ku odhan jirna waynu ognay. Ha loo soo noqdo xaaladana, hala dejiyo. Waxaynu leenahay Liibaan waxaa helay niman baa qafaashay, xorriyadiisiina waa loo soo celinaya. Liibaan waa nin British citizen, dacwadii wataa la geeyey, safiirka Nairobi waa la geeyey, Khadar iyo ina Gaabush labadaba waa la ashkateynaya, waxaa la geynayaa Heeg baa la geynaya. Waa la hayaa hawsheedu, waa lagu jiraa, kama hor dhacayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaynaan Garxajiso waxaynu sheegaynay inuu Muuse u sheegaynay, aynu inaku wixii wax ka badan ba isku sheegaynay.
Waa mahadsanta. Soo dhow Kushkushay, Kushkush baan sireeyaa. Soo dhaweynaada.
Adeer, hawl baan yar hayaa, qof iga horreysay.
Tufaax baan siray. Tufaxay soo dhow. Marka dambena arag warar mise Reexaanta ka horeysa. Reexaantay soo dhow, Reexaan baray in adeertay soo dhow in adeer.
Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ha idinkiiba groupkaba aad baan idin salaamayaa. Horta maxaan ku irahdaa, Liibaan xadhigiisa waynu ka wada midaysannahay, xaqdarrana weeyaan. Waana Garxajis gudihiisa. Haddaynaan inagu isa sixina, dee ummadda kale ma sixi karno aynu. Maxaan ku yidhaahdaaye, isheeg wixii anigu horaan u sheego, ciro inagaga maqana xaq baynuu leenahay, sida dadka kale inaynu nidhaahno waxaasaanu nagu xaq ugu leenahay, ama ha hurda ama ha iska daayo. Aniga horta waxba iga tegi maayo. Waxa la yidhi waa la doogiyo waa la dacaroon. Odayga waxba caayi maayo, because waxa la yidhi marka si loo eego xataa anigu Muusaanan caayi jirin, because they are all people, they deserve respect. But laakiin anigu waxaan sheegaya waxaa xaq loo leeyahay in laga soo qofku uu aynu inagu dhexdeena sida dadka kalena ugu yeedhan karaan aynu inaguna kala xisaabtami karno. Maxaan ku yidhaahdaa, isheeg reeraha kale waxay kala xisaabtamayaan. Shalay maxaan ku yidhaahdaa, Burco waa laga mudaharaaday, mid inaga ina qusayso maaha, waayo meesha tan waa beelo isu tegay. Horta remember, waddankan waa beelo isu tegay. Ciro wuxuu ku khaldan yahay, anigu markaan topican Maxamed ay soo qabsanay, because Maxamed qolkiis iyo waa qolkaagii, but laakiin inaad respect iyo ixtiraam baan isku leena. Qof waliba opinion buu leeyahay, opinionkana waa la iska dhegaystaa. Anigu waan ogolahay wixii la khaldo. Anagu sidii Muuse uma hor ordayno, sidii Muusena odhan mayno waa adeerkayo. Wuxuu khaldo waa lagala xisaabtamayaa, because markuu xalkaa korayay annagu magaca in la korsiiyo uun baanu ka rabno. Garxajis meeshaa waa soo maray bay naga ahayd, risiq ku noolna maanaan ahayn, qamandi ku noolna maanaan ahayn. Just meeshaa yaroo laysku xariifiyey ma tegi kartaan uun baan anagu dadka ku xanuujinayna inaanu nahno annana waa kori karnaa oo wax kasta, whatever it take, ay price kasta nagu kacdo, waa just the name of it. Marka intaa uun bay ahayd inagoo reer weyna inaynu xoogaa yaro dareemay in layska keen qoloqolaysanayo, layska keen riixriixayo ilaa iyo 94kii bay ahayd, wax kale ma ahayn. Meeshiina waa la tegey. Taa uun bay nagaga jirtay calaf iyo dhuuni toonna ummadda Somaliland ayaynu inagu ola qabnaa.
Oo aynu meesha kala mid naha. Haddaba anagu ma horboodayno hadduu ummadda wax ka khaldano, ummadoo dhan buu u dhaarta. Aakhirana nalama weydiinayo qof miskiinu xaqiisii qaatay inaanu meel lasoo fadhiisano inagoo adeernimo ku difaacayna. Maxaan ku idhahdaa, xaqna waa loolaya qof kastoo bini aadan uu madaxweyne u yahay. Dee gurigii umuu dhaaran, gurigiisiya wuxuu dhaartay ummadda intaa leegoo dhan. Marka horta ciddii kala xisaabtamay iyo ciddii, maxaan ku idhahdaa, uu maaragtay wax kala hadhayba, horta dee reer waliba wuxuu sameeyo isagaa kala xisaabtamaya. Laakiin anigu teenaya ee Liibaan baan kusoo noqonaya. Horta Liibaan waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, ayay Garxajis, maxaan ku yidhaahdaa, inaga waxayna inaga marka la eego Garxajis ahaan nin inagu qaaliya buu yahay. Xaqna waynu u leenahay in maaragtay marka sida ummadda kaleba qofka u muhiimkaa laga xidho aynu xaqiina kasoo dhacsano oo aynu nidhaahno dee waxyaga noo soo celiya. Anigu waxaan u arkaa inankaa weli in laga dhiga adaygayo oo weli, maxaan ku yidhahdaa, layna maqlayn oo weli gudahana ay ka qarsoontay. Inagu dee miidiyaha wax yaraynu ka nidhahnaa, macno samayn maayo. Waxaa jira odayaal baynu leenahay, caaqilaynu leenahay, waxaynu leenahay dee dad macnaha, maxaan ku idhahdaa, afarta la shaqeeya Ciro uun maahee. Dee waxaan anigu aaminsanay inagii baan hagarbax badan inugu jirin adeer. Ciro iyo saddexda la shaqeeya meesha, maxaan ku idhaha, xoog kuma haystaan. Waxaynu leenahay suldaano, waxaynu leenahay caaqilo, waxaynu leenahay dad dadka kala celiya, waxaynu leenahay dad, maxaan ku idhaha, Garxajisintaanu isku jabin kala kaxeeya oo kala qabta. Maxaan ku idhaahdaa, marka loo eego arrintanina waa issue Garxajis dhexdiisa yaala. Marka waxay tahay markaa, maxaan ku yidhaahdaa, ay kala tirsanayaan nimanka xidhay. Marka si loo eego waa Garxajis waxaa lagu haystaa dadka u doodaya ee Liibaan. Dadka kaloo dhami Liibaan, dadka qaar, waxaan ku yidhaahdaa, ee sheeg ayaa waxay Liibaan macnahaati waxay geed gaaban iyo geed dheer ayay u koran inuu Liibaan wax kasta ku bixiyaan. Liibaan ama suu ku dhiman lahaa ama Liibaan suu ku bixi lahaa, waxba yaan la isu gabanin. Maxaan ku yidhaahdaaye, markaa dadka annaga waxba nagama gelin. Dadka maanta xidhay dadkii hore waa xidhi kari waayeen. Dadka annaga maanta naga hoos qaaday ee hodadaabiyey ee Garxajis dabkaa ku shiday ee, maxaan ku yidhahdaa, inay iska soo horjeestaan dowladoodii wax yar jirta. Horta waxaa sababay waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaaye, Garxajis gudihiisa, meel kale loogama iman. Qof kale inaad responsibilityga saartaana maaha. Haddaba misteegyada dee odayaal baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay, maxaan ku yidhahdaa, dad waxgarada. Dadka waxgaradka inay soodgareeyaan intaan, maxaan ku yidhaahdaay, dee ii sheeg, xumaantu sii weynaan oo qof kastoo Garxajisi ka aaminka bixin. Waayo dadku waa la xidi karaa. Liibaan hadduu maxaan ku yidhahdaa lagu haysto waxaan ahayn, dee kaa ay ka socdaan oo bini aadanba qabyaalada ay 30-ka sannadood meel la taagan yihiin iyo taayirada ku gubayaan oo guryahoodii ku gubayaanoo meel walba ku gubayaanoo Somaliland waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa, halkii ugu dambeysay, jambigii u dambeysay ka lulataa. Cira haddii lagu caayayo, haddii la odhanayo waa dimse hore ay soo duntay. End of the day annaga nama qusayso, baal baanu ka degnaa. Marka shicibka loo eego Garxajis, problemka iyagun baa na quseeya. We don't care out, maxaan ku waxa kale. Wasiir baa reer walba kaga jira, reer walba dowladana waa u dan hadday jirto, hadday duntana waa u dan laan iyagay u taal. Haddaba inaga maxaa inoo dana? Inaga waxaa inoo dana inankaa in la iska soo daayo. Cirana dantiisi waxay ku jirtaa ilaa nationku u taliyaha ka mid nahaye. Innaga adeerkeen annagu waxba ugu sababayn mayne. Adeer, inuu wiilka iyaga noo soo daayo oo bartaa noo dhigo, yidhaahdo adeer waa kaa ninkii iska bax, ma garanaysaa, soo saari waa miyaa? Dee adeer, maxaan ku yidhaahdaaye, waxaanu ku hilin iyo waxaanu ka hilinaba garan mayno. 30 sannadood baanu soo qaaq lahayn, halkaasaanu keennay. Markaanu keennay kii dee annaga maanta ne, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, noogu muhiimsanaa ayaan jeelka waxaan ugu tuurayaa oo aanad qiimaydan agtayda ka lahayn, because tolkaabaanu naha. Qof kasta inuu dhegaysto waxaa ka mid a inuu inagana ina dhegaysto, shicibkaynu ka mid naha. Maaha haddaynu isku qabiilna inaynaan sheegan karin issue-geenna. Anigu waxaan aaminsanahay hala kala saara dowladda iyo inaynu inaguba nahay muwaadiniin sheegan kara waxa lagu khalday. Maxaan ku yidhaahdaa, sheeg, ummaddu odaygooda iyagaa ilaashada, iyagaa wata. Annagu Liibaan annagaa wadana. Haddii la keeni waayana dee adar shacabkaasaanu ka mid nahay oo waanu dhaliilaynaa. Laakiin ani waxaan diidanahay qofaan Garxajis ahayn. Maxamedow day hadda day walaal, Garxajis qofaan ahayn. This is our issue, waa issuegeena inaga inaga dhaxaysa. Waxaan ku waa xaqeena. Maalinta qof kaloo Garxajisa lagu xadgudbana ama uu Ciro, maxaan ku ku xadgudbo ama dowladuna, xaq baynu leenahay inaynu dadka ka mid noqono oo sheegano. Laakiin innaga waxaan anigu iminka dareemayaa qolkaaga dadkii Liibaan ugu nibcaa, ilaa Ilaahay baa jecela, anigu Ilaahay baan ka baqdaa. Marnaba anigu I don't give a shit anyone. Inaadeer dadkii dad ugu nibcaa ee ina Moogana isku duubayey, ina Mooga lahaa ha naga hadho, ee maxaan kura u kareed garaynayay iyadoo maayar kastaaba dhammaystay meesha. Maanta Liibaan iyo ina Mooga waa walaalo, waxay isdhaamaan male.
Midna Garxajis buu xidhan yahay, midna wuxuu khaatiyaan ka istaagay. Maxaan ku idhaha, dadka kale aad ogtihiin. Marka maanta inaynu inagu ishuugayaga dad soo dhex galaan oo qolkaaga intay soo koraan ka faalloodaan Ciro oo nagu dhex milmaan, dee Maxamedow, inaadan ishuga iskumaynaan ogeyn. Intii dadka u dhaqdhaqaaqaysayna, walaalo, waxay ka kacaysaa dad aynu, maxaanku idhaahdaaye, sidaasoo kale iyaguba reerahooda u dhisaya. Isaa qabyaalad baa qaadatay halka qof waliba qabyaaladu, maxaan ku idhahdaa, koob ku sitaa. Dadkii shalay toole Liibaanna caayayey, maagayey, qolkaaga intay soo karaan ma falanqayn karaan ishu annaga naga dhexeeya, iyadoo aan ogay munaafiqnimo inay ka tahay oo ay ka tahay, maxaan ku idhahdaayay, ku raaxaysi oo ay ku tahay, maxaan ku idhahdaa, ku digasho oo ay ku tahay. Dee ilaa xadkaa gaari maayo anigu, walaalo, marnaba uma soo raacayo kii iga nabcaa. Waxa la yidhi kaxigaba ka xige, kaxigaba ka xige. Anigu kayga anaa karbaashaya. Isaa problem, waa problem kayaga, not them. Laakiin waxaan anigu arkaa, Maxamedow, inaad adigu halkaa soo saarayso dadka maanta jecel inaad wax walba ku feelgarowdo. Garxajis haddaad maanta u taagan tahay, ishugeenna innagaa dhammaysanayna, oo maanta aad u hadlayso inaad Garxajisnimo, waynu is ixtiraamnaa, ilaa iyo baynu isla soo shaqaynayna in badan. I do ixtiraamiyu, qolkana adaa leh, laakiin inaadeer anna waan ku qabsan karaa, adna waad i qabsan kartaa. Ishugan meel wacan baad marinaysay. Ciro inaynu ku karbaashno kala soo hadho waxaynu xaq ugu leenahay, laakiin inaadeer, bilaa caleeg, dadku waxay dadkii Liibaan u dacwoonayay iyo dadkii tolkii u ordayay waxa ay halkaa ololi aynu ka wadnay kaga xumaada. Inaadeer halkaa dhiiranana si allaale siduu rabo u hadlay cayi waa caliyo qofka sida Ilaahay abuuraa Ilaahay ba inaan xaq ugu lahayn inaynu ummadda ugu xadgudubno. Anigu marka hore ma aaminsanayn, maxaan ku yidhahda, in qof bini aadana dadka anigu dooda waanahay, laakiin dadka ma jecli lafajabka inaan ku caayo. Dee maxaan ku idhahdaa, sheeg, waxaan aaminsanahay kaan u doodayno iyo magacanaynu, maxaan ku idhahdaaye, caayayna meesha lagu jiidayo ee laleeyahay Burcadab kaga fura, ee laleeyahay kan kaga fura, ee calancas kaga furay, ee meel walba lagaga furayo, ee meel walba ama Cira ha jilicsanaada ama ha iska daaye. Haadhe, xaq waxaa loo leeyahay dowladiisa in loo hogaamsado. Shalayna ku xumayn iyo Kulmiye iyo kuwa u shaqeeya iyo kuwa, maxaan ku har iyo habeen, maxaan ku ina mooga maayarka dhammaysan maayo baa, maxaan ku irahdaa, magaalada gubay. Maantana waxaanu magaalada haddii loo sheegay, haddii kaleba, ishuga ah in Garxajis dowladiisu fakshan garayso lama ogola iyo taynu isku haysanaa inaad totally waa different, and I'm not gonna allow. Mana anigu damiirkayga haddaan, maxaan ku idhahdaa, inankayga ka hadlayo, I'm not gonna be, anigu marnaba ma noqonayo qof bridge loo koro dad aniga magacaygaba jecel inuu dhulka galo. Anigu waxaan aaminsanahay, war Liibaan meel baa loo socday, Liibaan baynuu soconay. Maxamedowe, Maxamedow, reer tolkaa adaa si kasta u karbaashi kara, laakiin inaadeer cid kaleyay kula karbaashin, bilaa caleeg. Hadday intaas inaadeer, bilaa caleeg, intaasaan inaadeernimo kaaga codsan. Dadku way isla taliyaan. Anigu maanta walaalkay baa ta waad ila talin kartaa. Inan yaroo isba reerkooda, walaal, halkaa usoo fadhiista iyo naag usoo fadhiisata oo har iyo habeen, maxaan ku dhahda, magacaaga shalayna diidana, maantana diidana, adaa waxaad rabto diidi kara. Inaadeer, meeshan waa qabyaalad, qabyaalad baa lagu qabtaa. Wax allaale wax, maxaan ku meeshan yaallaa ma jiro. Waxa free option inaadan ha odhanina. Munaafiqnimada jooja, reer Isaaq. Intaasaynu ku leekaana. Anaana mid idiin sheegaya, bartaasaan hadda idinka sheegaya, waayo Maxamed atleast meeshiis waa free, qofna ma caburiyo. Inaadeer kaa jilicsan ee hurda ee khamiiska xidhan markiisa wuu idiin talinaya, oo wallaahaya oo bilaahaya wuu idiin talinaya. Kubiyo cabba, kaasaa idiin talinaya. Ishuu kasta aanu isku hayne, kaasaa idiin talinaya. Istaxmila, waxba hawaalanina. Kaa annaga uu naga xidhayna annagaa kasoo daasanayna. Inaadeer markaa waxba ha qaylinina, waxbana haysodhanina. Malaha halkanaa bridgera ku gudubtaan ka helaysaan maahee. Haddana anigu waxaan idiin sheegayaa, waxaan anigu leeyahay mar walba magaca Garxajis ha sarreeyo. I don't give a shit. Dowladda Ciro lagu eryanayana waa magaca Garxajis, laakiin wuxuu iska kharibo, isaga iska kharibay baan anigu aaminsanahay, oo dadkii hareeraha ka taagnaa oo dadkii dadka ururinayay dee xidhay. Liibaan wuxuu ugu jiray booska Garxajis yuuniga u yuunigareeyey. Maantana waxayd inaanu iska xidhin. Anigu taa marna kuma raacsanin, laakiin waxaan aaminsanahay anigu maanta qofa maan soo raaceen. Dad badan baan anigu bartay oo aan moodayay dad macnaha dhiigle oo wanaagsan oo cajiiba ayaan maanta bartay, oo waxaan ku bartay anigu mar walba.
Ka xigaba ka xige, kay xiga anaa canaanan kara, kay xiga anaa maagan kara, kay xiga anaa karbaashan kara, laakiin marnaba qof kale please garayn maayo. I will never do that because qabyaalada hooyadeedan ba halkan ku haynay. Ma Qur-aan baan ku akhriyayni mise salligii baa yaalay, maxaan ku idhahdaa, salaada lagu taagnaa? Adeer, nin isaguba hadh iyo habeen u taagan inuu aniga ii quurin. Maxaad 35 sannadood ayaad, maxaan ku idhahdaa, madaxweynenimada ka maqnayd? Maalintaad ka maqnaatay maxaa meel waliba u gubatay? Maxaa meel waliba u gubatay? Nin kastaa wuxuu ku soo maray meeshaa peaceful. Nin kasta ama ha jilicsanaada ama iska daayo, laakiin maanta maxay ku dhacday markaad adigu madaxweynaha noqotay afarta qalbadood in taayira laga gudbo? Aan kuu sheego in yar, markii ciidanku soo jabay ee Faysal la qabsaday waa la taagnaa. Miyaad aragtay taayir gubtay Burco? Miyaad aragtay, maxaan ku dhaha, gawaari la ololiyey? Miyaad aragtay wax la ololiyey? Waa calaan casti. 94kiina way ka dhacay. Anigu waan ogay Cira inaanuba dhammaysanayno 94kii oo kale lagu sameynay, laakiin waxaan aaminsanahay nin aad ma nin weliba daantiisu u cararayaaye, idinku daantiina ha ka hadhinina in adeer. Tan lama sii wada joogayo, anaa ogo. Dee waxa weeyaan shalay weligeed halkaasaa ciidankii lasoo jabiyey. Saraakiisha ma Cira saraakiisha maxaan ku rahaa? Cira waxaad ku canaananaysaan maxay u gubteen Burco? Waxaa loo gubay afartii oday ee saaqid ee halkaa fadhiyey ee 94kii lahaa Burco waa laydinka kaleer garaynaya 24 saac. Salebaan.